شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa axkaamtii ku saabsaneed xajka iyo cumrada. Gaar ahaana waxaan ku jirnaa qeybtii aan u hadlaynay xajka sunnooyinka iyo aadaabka uu leeyahay. Dhowr qodob oo ka mid ah aadaabta xajka uu leeyahay ama sunnooyinka uu leeyahay, weliba gaar ahaan arkaantii iyo shuruuddiisii ayaan wax ka mid ah soo aragnay. Waxaan haddana ka hadli doonaa biidni illahi tacaala sunanu dawaafi, dawaafka sunnooyinka uu leeyahay. Dawaafka sunnooyinka, dawaafka hore waxaan usoo ogaanay inuu waajibaadna lahaa, waajib yani waajibaad ka mid ah waajibaad iyo inuu lahaa shuruud uu ku ansaxaya sunnooyinkiisa. Marka waxaa ka mid ah qofka dhawaafahay waxaa laga rabaa inuu rag iyo dumar wuxuu doon ha noqdee, markuu dhawaafaya lug inuu ku socdo. Waxaa fiican inaad lugta ku socoto oo lugaysaa fiican, ilaa inay dhibaato kale ku hayso mooyaane. Qof xanuunsan ama jiran ama aan socon karin gaadidu waa kori karaa, laakiin sida fiican dawaafka waxa weeyaan inuu qofkaasi noqdo qof, waxaan ku idhahdaa, dhawaafahaya kuna dhawaafaya asagoo socdo. Imaam Albukhaari iyo Muslim waxay soo saareen Umu Salma ayaa waxay timiday iyadoo xanuunsan xajka. Nabiga wuxuu ku yidhi: duufii waraa'a annaasi wa anti raakiba, dhawaaf dadka gadaashood adoo gaadiid saaran. Marka haddii qofka xanuunsan yahay ama dhibaato ku timaado, way u bannaan tahay in asoo gaadiid saaran ama gaarida macnaha dadka curyaanta lagu qaado asoo saaran inuu dhawaafo u bannaan tahay. Waxaa kaloo sunno ah marka la dhawaafahaya in la dhunkoodo, la salaamo, yani maaragtay qofka haddii u suuro gasho marka ugu horeysa ee qofka dhawaafahaya xajarul aswad inuu dhunkoodo baa laga rabaa. Xajarul aswadka inuu dhunkoodo, welibana si ugu fiican waxay tahay daankiisa ama dhinaciisa inuu yani inuu maaragtay dhafoorka saa u saarto oo yani maaragtay barakeysa baa laga doonaya, waa haddii u suuragal tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa inuu saas sameeyo, sida uu tilmaamahay xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen. Haddayna u suuragal ahayn inuu yani maaragtay xajarul aswadka uu salaamo dhunkoodo, haddaysa u suuragal ahayn oo gacantiisa inuu ku taabto uusa suuragal ahayn ciriiri daraaddeed, gacanta buu ku ishaaraya, meel fog gacanta kaga ishaaraya, asagoo weliba takbiirna allahu akbar laa ilaha illa allah u dhahaya oo takbiir iyo tawxiid isku darhaya. Waana sunno oo raggayna khaas u tahay arrin sunnadaas iyada ah, yani maaragtay oo ah in yani maaragtay xajar aswadka dhunkooshadiisa iyo mashquulkiisa la galo, raggii bay sunno u tahay si gaaraan. Ama haweenka ayaga xajar aswadka inay dhunkoodaan oy salaamaan, inay dadka ku cidhiiriyaan uma banaano, ilaa in markuu dhawaafka ama dadka dhawaafa ay yaraadaan. Haddii marka rag ay meesha ka baxaan oo ay haween isku soo haraan ama ay meeshii ay firaaqo tahay, haweeneyda waxaa fiican in markaasi ay tagto xajar aswad, ay dhukoonto, ay salaanto. Sababtoo ah marka ay ragga la joogtahay waxaa mushkil ah in arrintaasi ay dhibaato ku abuurto. Hadda waxaad arkaysaa markaad meesha tagto rag iyo dumar wax kala socan malahan, nin walba wuxuu rabaa xajar aswadka. Waxaad moodaa qofkii aan xajar aswadkaasi dhunkoonin ama madaxa aan gelinin ama aan salaamin in la yidhiba xajkaada ma jiro. Ciriiriga iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxa dagaalka dhacaya iyo rafaadka, arrin baa cajaa'ib badan meesha ku arkaysaa. Arrintaas waxaa keenay marka jahlu min addiini, diinkii baa jahl laga yahay, dadka diintooda bay jahli ka yihiin, diinteena ciriiri maan. Marka xajarul aswadka markaad yani hesho jaaniskaasi waa dhunkoonaysa, waa salaamay. Haddaa waysana gacanta uu salaam aa taagaysa adoo dhahay allahu akbar laa ilaaha ila allah, adoo dhahay ilahay weyneynaya subxaana wa tacaala. Ama haweenka ayaga si gaar inay dadka dardaraan oo ay yani mashquulaan oo ay meesha rafaadka marayaan, waxaa jirto meel kaloo iyadana multazim la yihahdo aad laiskugu dhibo, oo waxay udhexaysaa xajarul aswadka iyo kacbada albaabkeeda. Waa meel fiican oo ducada lagu aqbalo, waa makaan mustajaabu duca wey, waa meel khayr badan oo kacbada iyo albaabkeeda iyo xajar aswadkay udhexaysaa. Meeshaas inay qofkii helo yani maaragtay wejiga ama caloosha saarto ama un maaragta ku dhego ee multazim waxaa lagu bixiy, waa meel lagu laazima si ilmaha hooyada markay ugu dhegaan saana kale ay camal lagu bixiyey meeshaasoo kale. Macnaha maaragta inay yani maaragta way fiican tahay duca la akhriso, laakiin haddii idan aad waysaa ma ku dhibtoonaysa inaad dagaal u gasho maan. Wax waa sunnooyin waxaan ka hadlayna.
Sunnooyin marka dad inaad ku dhibtahay sax ma ahan. Waa xaaraan marka inaad dadka aad dhibto ama aad yani dhibaato geysato. U fiirso Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo waxay Cumar bin Khadaab ka wariyeen radi tacala canhu ardahu, nabi inuu ku yidhi Cumar bin Khadaab: "Yaa Cumar, innaka rajulun qawiyun." Cumar, waxaad tahay nin aad u xoog badan. "Laa tusaaxim cala alxajari", Xajar Aswadka ha ku cidhiidhinin. Nin xoog badan baa tahay, Xajar Aswadka dadka ha ku cidhiidhinin oo fatu'di daciifa, aad dhibto markaasi qofka taagta daran. In wajadta khalwa, haddii aad meel cidlo aad aragto oo jaanis aad hesho oo meesha wax kaa xiga jirin, Xajar Aswadkaa soo dhunkoo buri. Wailaa fahallil watakabir wakabir, haddii kalena Ilaahay subxana wa tacaala u towxiiso, laa ilah illahu dheh, takbiirna la imaamo. U fiirso Sayidina Cumar radi tacala canhu arda, waa nin xoog badan. Nabigaa la dardaarmaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Waxaan kugu dardaarmay Xajar Aswadka, yani maaragtay, maadaama nin xoog badan aad tahay, dadka inaad ku cidhiidhin, ku dhibin, ku mashaakilinin." Waxaad arkaysaa dad Nigeria ka yimiday ama meelahan kale oo Senegal iyo dad xoogaa dadka ka yara ama Masaari, dadka xoogaa yara, xoogaa rooroon. Dadka mugtahay dadna waa yaryar yihiin, si dadka Eeshiyaha ka yimid marka waa dad yaryar oo dhuudhuuban oo aan dad saa u dhaadheerna aan, waa gaagaaban yihiin, waa yar yihiin. Ama laakiin dadkan kaleo ama Nigeria ama Morocco ama meelaha ka imaanaya, waxaa dhici karta dad xoog badan oo dhaadheer oo lafale inay yihiin. Dadki bay dardarayaan marka, dadki bay dardarayaan oo waxay rabaa inay sameynayaan, xoog bay adeegsanayaan. Arrintan maxay keenaysaa marka ugu dambeyso? Inay dadka xoog u sheegtaan. Oo waxaan yani maaragtay, nin baa waxaan ku yidhi: "Warhaadhe, adigu meesha marka aad dhawaafaysay oo Xajar Aswad aad tagtay, si Xajar Aswad ku tagtay anigu waa gari wayne." Markaasuu yidhi: "Anu markaan meesha aadaba dadka aygaaba iga cabsanaya, iga leexanaya." Waa nin xoog badan oo dheer weeyaan, dadka aygaaba iga baqaya buu. Taasi maxaan ku yidhahdaa? Arrin sax ma ahan. Marka inaad dembi ku gasho cibaado oo sunna, inaad dembi ku gashaa arrin sax ma ahan. Marka inaad ka digtoonaato arrintaa muhim weeyaan. Waxaa kaloo rabaa oo sunno ah markii la dhawaafahaya in istislaamkan, yani Xajar Aswad la salaamaya oo la dhukoonaya, inuu mar kasta oo soo wareeganaya, dawaaf kasta ama shawd kasta ama hal wareeg kasta, inuu yani maaragta ula yimaado way fiican tahay. Waase dadka inuu ilaalina xuquuqdoodii oo inuu suuragal tahay inuu taga, hadday u suuragal ahaynan kor buu ka salaama, laa ilaha illa buu dhahaya. Marka ugu horeyso waxaa sunna ah markaad dhawaafaysa, marka ugu horeyso waxaa sunna ah inaad tidhahda: "Bismi illaahi, Allahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabik wawafaa'an bicahdika waitibaacan lisunati nabiyika Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaah, wallahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabik wawafaa'an bicahdik waitibaacan lisunati nabiyika Muxamedin calayhi salaatu wasalaam." Yani aad ducadaas akhrinaysaa marka aad ugu horeyso ee aad dawaafka bilaabaysid. Maxaa yeelay liitifaaqi salafi min alaimati calaa dalika, salafu hadi lumma arrintaas isku raacay. Waxaan anaga iska samaynayna ma ahan. Salafu hadi lumma ay waxay leeyihiin waxaa wanaagsan qof markuu dhawaafay inuu yidhaahdo bismi illah. Ducada marka waxaa fiican dadka xaajiga xajka aadahaya inay ducooyinka ay qortaan, ayagoo xifdisan ay meesha tagaan, ama uu qorayn warqad ka akrinaya. Laa ba'sa in warqad ka akhriso, mushkil malen. Ilaa xajka waxa weeyaan dhawaafka iyo waxa aad samaynayso waa sidii salaada oo kale, laakiin waxaa ku bannaan inaad iska hadasho. Marka way ku bannaan tahay inaad yani maaragtay aad yani maaragtay ka hadashaay, arrin bannaan weyn. Marka salafu hadal waxay leeyihiin waxaa fiican inaad tiraa: "Bismi illaahi, Allahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabik wafaa'an bicahdik waitibaacan lisunati nabiyika Muxamedin calayhi salaatu wasalaam." Waxaa kaloo marka uu Kacbada albaabkeeda qaabilo, albaabka Kacbada markaad qaabishan, muxuu akhrinayaa? "Allahuma ina albeyta beytuk waalxarama xaramuk waalamna amnuk wahada maqaamu caa'idi bika min annaar. Allahuma ina albeyta beytak, ina albeyta beytuk, allahuma ina albeyta beytuka", beytkan waa beytkaadi, "waalxarama xaramuka", xaramkaana waa xaramkaadi, "waalamna amnuka", amnigaana waa amnigaadi, "wahada maqaamu alcaa'idi bika min annaar", kan meeshaan waa meeshii uu kaa magangalaya qofka naarta, ilahu naarta iga badbaadi waa macnaha. Markuu dhammeeya, maxaan ku idhahdaa, Xajarulciraaqi markuu tago, rukn alciraaqiy, rukn alciraaqi markuu tago, muxuu akrinaya sin, muxuu samaynaya? Ducadan soo socotuu akrinaya. Muxuu akrinaya? Allahuma acuudu bika min ashaki والshirki walnifaaqi walshiqaaqi wa suu'i alakhlaaqi wa suu'i almandar fi alahli walmaali walwaladi. Yani ducooyinkan waad akhrinaysa marka aad yani maaragtay rukn alciraaqi aad tagto weyaan. Rukn alciraaqi: "Acuudu bika min ashaki washirki", ilah waxaan kaa magan galay shaki iyo shirki, walnifaaqi washiqaaq, munaafiqnimo iyo khilaaf, wa suu'i akhlaaq, akhlaaq aan fiicnin, Ilaan meesha marka joogta dhibaataad jirto, dadku waa isdardaraya, waa la isciriirinaya. Marka qof akhlaaq fiican inay noqoto, Ilahay akhlaaqda u dejiyey. Wa suu'i lmandari fi lahli walmaali walwaladi, iyo in yani maaragtay, maxaan ku mandarku ama aragtidu ay ugu xumaato ehelkii iyo maalkii iyo caruurtii, dhib inuu noqoto. Marka uu meesha miisabada waxa waa meesha yar ee soo baxsan ee biyo tuurka ah. Kacbada markay kor dhisan tahay, koray ka dadan tahay sooman, meel biyo tuurtaa jirto. Marka meesha biyaha tuureyso waxaa rabaa markaad maraysa in akhriso ducadan soo socoto. Maxaa leedahay? Allaahuma adallanii fii dillika yowma laa dilla ilaa dilluk, wasqinii bika'si nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalama sharaaban hanii'an laa adma'u bacdahu ya da ljalaal walikraam. Allaahuma adallanii, ilaahu i haray, ilahu i hoosi, fii dillika, hooskaadi, yowma laa dilla ilaa dilluka, maalin hooskaad mooyaane hoos kale uusan jirin. Wasqinii, ilaahu i waraabi, bika'si nabiyika, nabigaada yani malik koobkiisa ilah ugu waraabi, Muxamedin aha sal alla alay slam, sharaaban, cabitaan, hanii'an, bogaadsi leh, laa adma'u bacdahu, gadaashii aan marnaba haraadaynin, ya da aljalaali walikraami, Allaha weyninka iyo shaarafta maamuus u saaxiib ahu. Waxaa kaloo sunno ah marka uu marahaya bayna rugnayni, arrugnu shaami wa rugnu lyamaani, rugniga yamaaniga iyo midka shaamiga dhexdood markuu maray inuu yidhaahdo: Allaahuma ajcalhu xajan mabruura wa danban makfuura wa sacyan mashkuura wa camalan maqbuula wa tijaaratan lan tabuur yaa casiizu yaa gafuur. Wuxuu leeyahay: Allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, xajan mabruura, xaj baarimo lagu sameeye ilaahu ka yeel, wa danban makfuura, dembi la dhaafan ilaahu ka yeel, wa sacyan mashkuura, sacyi iyo camal iyo dadaal la mahdiya ilaahu ka yeel, wa camalan maqbuula, camal la aqbala ilaahu ka yeel, wa tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan gaasirin ama aan gaabinin ama aan baabi'in oon halaagsamaynin oon yani marata nuqsaan ku dhacaynin ilaahu ka yeel, yaa casiizu yaa gafuur. Maxaa leedahay marka uu marahaya qofka xaajiga ah ee dhawaafahaya bayna rugnayni, ashaami walyamani? Waa kuwidaan arkaanta afarta qayb waa kala qaybsan. Xajar Aswadka meel weeyaan, ruknu lciraaqi meel weeyaan, ruknu yamani meel weeyaan, ruknu shaamina meel weeyaan. Marka mid walba adkaar buu leeyahay macnaha. Marka waa inaad tirahdaa: Allaahuma ajcalhu xajan mabruura wadanban makfuura wa sacyan mashkuura wa camalan maqbuula wa tijaaratan lan tabuur yaa casiizu yaa gafuur. Markuu laba rugnoo yamaaniyeenka oo maraya muxuu leeyahay? Allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma ya Allah, ilaahyow, aatinaa nasii, fi dunya, adduun dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhirana nasii, xasanatan, wanaag, waqinaa, ilaahu naga kori oo naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedii. Sidoo kale waxaa u bannaan qofka dhawaafahaya inuu yani ku duceysa, yani ducooyinka uu doonahayo, ducooyinka uu doonahaya inuu ku duceysa ayaa u bannaan. Weliba waxaa fiican inuu ku duceysa adducaau alma'huura can nabiy sal slam, adducaau alma'huuru can nabiy sal slam, ducooyinka laga soo naqliyey nabillahi Maxamed alayh slam inuu ku duceysa baa fiican. Markuu dhawaafahaya waxaa fiican saddexda wareego ugu horeyso, waa ragga xoogaa inay socodka u boosiyo, orod yar, rucleyn ama yani maarata orod yar, inuu macnaha socodkii caadiga ahaa inuu tallaabadii dheereeyo, tallaabada boosiyo. Inta kale afarta kaloo wareeg si caadi buu si u soconhaya, si caadi buu u soconaya. Yani maaragtay waa markii dawaafkaasi sacyi uu ku xiran yahay, dawaafkaas waa markuu ka dambeeya sacyi, markaasaa loo sunneeya. Walaa haddii kalena qofka isaga hadduu hore u orday bacda dawaafin saabiqin, marka inuu mar daba yani markaan uu la yimaado rucleyn waxba ma yani rucleynta markaa la imaanaysa waa markii dawaafka ah hadda ku jirtaaye sacyi ama orod uu ka dambeeya. Ama haddaad hore usoo sacyisay oo waxaad hore usoo dhamaystay, mar kale aad yani maarata Kacbada aad dhawaafaysid inaad ruculeysaaye ma ahan. Adoo caadi iska ah oo aanan cumraysanin ama xajinin ama Kacbada taxiyatu masjidka markaad sameynay inaad yani ruculeysaaye waxba shardi maahan. Macnaha idibaac marka aad la imaanaysa, marka idibaac waxaa la yidhahdaa yani maaragtay in maxaan ku idhahdaa gacanta midig in garabkeeda lasoo bixiyo, go' laba go' waa aragtay oo ragga ay wataan, marka inta laga rido korka laga saaro ayaa idibaac la yihahdaa. Waxaa kaloo yani maaragtay sunno ah markuu qofka yani maaragtay dawaafka u dhamaysta inuu yani khalfa maqaam Ibraahim, maqaam Ibraahim gadaashiisa inuu ku dukado laba ragcoo sunno ah, laba ragcoo sunno ah. Faatixa markaa akhrisa, midda hore waxaad akhrinaysaa qul alkaafiruun, midda dambe markaad faatixa akhriso waxaad akhrinaysaa qul huwallahu axadun. Yani laba ragcoo sunno ah khalfa maqaam Ibraahim. Dadku waxay isku dhibaan Maqaam Ibraahimkaas markay arkaan ayay rafaad iyo juhdi waqti samaynaya. Markaasa waxaa dhacaysa inuu dagaal ban u galo, dad uu dardaro, ilan meeshan dhawaafi baa ku jiro. Waxaa fiican marka haddaad u dhowaan karto in u dhawaato, waa sida uga fiican. Haddaad heli karin oo ciriiri tahay, inaad yani maaragtay ka sikato ood yani gadaal aad ka marto ood bannaan ka joogto ayaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay qof walbaaye yani ha ku dadaala acmaashiisii sax u noqon laheeday oo dadaal badan uu bixin lahaa. Sunooyinka xajka uu leeyahayna insha Allahu tacala casharo kalaa noogu dhiman, waanan sii dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.